Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xuquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah. Waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda Dan Qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed in uu awood u yeesho inuu codeyn karo, and he has the right to vote, oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codeyn karo, uuna u codeyn karo qof allaale qofkii uu u arko inuu ku hoggaamin karo baahiyaha iyo danaha gaarka ah ee uu isagu u baahan yahay. Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xuquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshaba. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda Dan Qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay'adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka, in aan hubin doono wixii ka soo baxa shirka maanta oo aan u rogi doono go'aamo sharci ah oo siyaasadeed oo iyo mid miisaaniyadeedba leh. Waxaan codsanayaa in dhammaan howlgalayaasha ay ilaaliyaan midnimada mowqifka waafaqsan qorshaha kala guurka ah, una midoobaan hal yool ama hal ujeeddo, taas oo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan, oo qof walba lagu ilaaliyo xaqa uu isaga si gooni ah u leeyahay iyo midka guud ahaaneedba. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya noqon lahayd dal tusaale u ah hoggaanka xaquuqla aadanaha, khaasatan qaaradda Afrika. Mudanayaal marwooyin, sidaan hore u sheegay, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo summitkan halkan aan isugu nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego in shirkii uu inoo furan yahay. Aad iyo aadna aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.